Mawaaqac aynu ku nool nahay mise ka aan rabo inaan idiin celiyo. Nolosha aynu imika ku noollay waa nolol wakhti soo jirtay, diinta iyo dowladda iyo wixii la kala saaray, qolaba meel ay isku qoqobtay, qolo walibana ay nuqsaan leedahay. Yacnii waagii hore dadka muslimiinta ahi waxani may kala baxsanayn. Qof kasta oo muslimi mutadayin buu ahaa. Markay masaladu fatwo timaado, dad u gaaro mujtahidiina baa jiray oo ahlul ijtihaad ah. Laakiin markay tahay siyaasa caama iyo afkaarta caamka iyo itijaaha caamka iyo in kitaabka iyo sunnaha laga dambeeyo, qof kastoo muslimioo taas buu qabay. Dadkii muslimiintii hore wuxuu ahaan jiray ninku tabiib, dhakhtar, jaraaxa. Markaasuu haddana minhaajka isagu ka akhriyi jiray. Ibnu Nafiis waa taqaaniin, waa jaraaxii wadnaha qali jiray, dawra damawiya suqra, yani qalitaanada ugu waaweyn caalamku lahaan jiray wakhtigiisii. Addawra damawiya suqra waa ninkii inventionkeeda lahaa, waa been.